Sida ay caddaynayso qoraal ka kooban afar bog oo ay heshay Geelan Media, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa mar kale u dirtay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa war nuxur ahaan muujinaya in la beddelay luuqaddii adkayd ee ay maalmo ka hor dowladda federaalka ee Soomaaliya ku codsatay in lagu xiro howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, gaar ahaana xafiiska UNSOM, lana joojiyo magacaabista ergeyga cusub ee loo madlan yahay 30-ka maalin ee nagu soo wajahan, kaasoo shaqadiisu inta badan ay tahay hagidda howlgalka siyaasadda ee Soomaaliya. Nuqullada cusub ee waraaqeed ee ay dirtay dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxaa lagu xigtay wadahadalkii telefoon ee dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaana la sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay magacaabidda guddi wadajira oo ka socda Qaramada Midoobey iyo Soomaaliya, kuwaasoo ay shaqadoodu tahay sidii loo keeni lahaa qariirada wada shaqayneed oo dhex marta dowladda federaaliga iyo Qaramada Midoobay, kaasoo looga gudbayo hanaanka daalay ee ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay uu hogaamiyo, Soomaaliduna ay u aragtay inuu yahay mid aan maslaxaddeeda ka shaqaynayna. Tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ee dib ay qoraalkan kale uga dabageysay qoraalkii ay horay u gudbisay waxay muujinaysaa in cadaadis xooggan dowladda uu fulay maalmihii lasoo dhaafay, kaasoo ku wajahan nooca qoraal ee ay dirtay inuu ahaa mid gebi ahaanba Qaramada Midoobay ay si xooggan u dhibsatay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Hadda waxaa bilowday dadaal xoog leh oo ku wajahan sidii dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay saameyn xooggan ugu yeelan lahayd howlgalka UNSOM, gaar ahaanna ergeyga wakhtiga kala guur ka dhaafinaya. Bisha Oktoobar ee nagu soo wajahan ee sanadkan waxaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo howlgalka UNSOM ee Soomaaliya, waxaana laga maarmaana in la helo waddo cusub oo ku wajahan in Soomaaliya laga gudbiyo marxaladda xafiiskan uu la macaamilayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Marka la eego dhammaan dadaalada la xidhiira qodobkan, dowladda Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay si madax bannaan u hesho dhammaan madax bannaanideeda ku wajahan cutubka toddobaad ee Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ama Axdiga Qaramada Midoobay. Chapter 7 marka laga hadlayo Soomaaliya, waxaa loo arkaa dal aan isku filnayn, dowladnimadiisana aan u madax bannaanayn. Mar kastana waxaa talooyinka ugu badan Golaha Ammaanku ay ka qaataan iyo xogahaba ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee u saaro Soomaaliya. UNSOM waa la xirayaa, tani shaki ma leh. Dowladda federaaliga ee Soomaaliyana waa ay ku guulaysanaysaa dadaalkeeda la xidhiidha in howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya wax laga beddelo sida uu hadda u shaqaynayo, oo muuqda saamayn xoog badan oo ugu dambayn iskale go'aanka siyaasadeed ee arrimaha Soomaaliya. Marka laga tago arrimaha UNSOM, waxaa muuqanaysa in dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay hadda dadaal xoog la u gelayso sida ay saamayn ugu yeelan lahayd magacaabidda ergeyga cusub ee la filayo in ka hor 30-ka bisha Juun ay nagu soo wajahan la magacaabo. Dadaal xoog leh ayaa ka wajahan ama ka socda isku haynta la xidhiirta cidda ergeyga noqonaysa. Hadda waxaa soo baxaya in muwaadiniin u dhasha dalka Maraykanka ay noqonayaan xubnaha ugu ballaaran ee saamaynta leh ilaa iyo hadda musharaxnimadoodu ay si xooggan u socoto. Ergeyga hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, James Swan, horeynu u soo noqday safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, ayaa ka mid ah xubnaha ilaa hadda la saadaalinayo inuu safka hore kaga jiro xubnaha musharaxiinta ee mar kale u tartamaya xilkan in loo magacaabo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo leh magacaabidda ugu dambaysa, waxaa khasaba in dowladda federaaliga ee Soomaaliya uu ka talageliyo sida ugu dambayn meelmar looga dhigayo magacaabiddan. Laakiin dowladda federaaliga ee Soomaaliya go'aankeeda iyo soo jeedinta xubnaha ay wadato si ay meelmar uga dhigto ayaa la eegi doonaa. Soomaaliya ma ku guulaysan doontaa in UNSOM laga tirtiro siyaasadda iyo amniga Soomaaliya faragelinta ay ku leeyihiin?
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Sida ay rabto Soomaaliya ayaa lagu khasbanaan doonaa marka la joogo Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya soo jeedidda iyo doonisteeda ayaana la aqbalayaa, maadaama Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ay aqoonsan yihiin dowladnimada Soomaaliya oo aysan taas ka soo hor jeedin. Doodan dad badan ayaa qaba oo la socda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Ha yeeshee, halka ay doodda iyo qodobadu ka taagayn ishayntoodu waa nooca howlgalka sida loo jihaynayo iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya sida ay uga dhaadhicin karto caalamka in iyadu ay leedahay go'aanadeeda madax bannaanida. Saamaynta ka dhalanaysa siyaasadda heer federaal iyo xafiiskan maxay ka dhigan tahay? Siyaasad ahaan, dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay uga dhigan tahay haddii ay ku guulaysato in xafiiskan qorshihiisa la beddelo lagana hoosaaro go'aamada ugu dambeeya in xaggaa laga sugo guul siyaasadeed oo xoog badan ayay u tahay. Laakiin saamayn siyaasadeed oo ka dhalanaysa oo kale waa in hoos loo dhigayo hannaanka federaaliga ee Soomaaliya la shaqayntiisa.
Qaybo ka mid ah safiirada reer galbeedku waxay durbadila bilaabeen inay awood geliyaan dowlad goboleedyada, gaar ahaanna ay mar kale soo celiyaan qorshahoodii ahaa siyaasadda laba wajiilaynta ah ama in Soomaaliya wax loogu qaybiyo Somaliland, Puntland iyo Soomaaliyada kale, taasoo xoogaysan doonta bilaha nagu soo wajahan haddii dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo UNSOM saameyntooda siyaasadeed ay si xooggan isugu qabsadaan. Ergeyga soo socda ayaa ka mid ah isna waxyaabaha muhiimka ee indhaha lagu eegayo sida ay Soomaalida dowladda federaaliga ee Soomaaliya madaxdeedu ay ula falgalaan. Hadda midda aan shakiga lahayn waa in dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aankeeda lagu khasbanaan doono in loo hoggaansamo, dibna loo eego howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sannadkan 2024-ka dhowr dhacdo ayaa isaga xidhan Soomaaliya iyo beesha caalamka. Mid waa dhammaadka ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya muddaxileedkooda, oo dhammaadka sanadkan uu Madaxweyne Xasan Sheikh sheegay in ugu dambayn ay tahay inay ka baxaan Soomaaliya. Xafiiska UNSOM oo isna xilligan dib loo eegayo, iyo Soomaaliya oo laga doonayo inay la timaado istaraatiijiyad amni qaran iyo mid siyaasadeed oo loo dhan yahay, oo ay ka mid tahay cutubka doorashada oo ah kan ugu xasaasan ee dhammaan dhinacyada oo dhan ay eegayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh shalay waxa uu sheegay in dhammaan qodobada hortabinta leh ee dowladdiisa uu meel mar ka dhigi doono inta uusan dhammaan sanadkan, si loo gaaro doorasho ay dadku leeyihiin codka kama dambaysta. Inkasta oo siyaasiyiintu ay kaga aragti duwan yihiin qodobkan, haddana madaxweynuhu waa uu ku dhiiran yahay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.